Abaarakowdii duhurnimo ee shalay ayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ku socday joog hoose oo ku duulaya ay ku dhufteen saddex bambo oo ahaa qaac olol oo wata weliba qiiq madow deegaanka Dooxa Daarimo oo qiyaas ahaan magaalada Gabiley u jira 35 kilomitir ka xiga dhinaca waqooyi galbeed. Diyaaradahan oo ilaa hadda aan la cadaynin haybtooda iyo goobta ay ka soo kaceen ayaa waxa ay argagaxiye yaab ku rideen dadkii deegaankaasi deganaa ay ku dhufteen bambooyinka. Haddaba dadka deegaankaasi ayaa warbaahinta u xaqiijiyey dhacdadaasi.
Muuqata shalay halkan waxaa ka dhacay, dee waxaanu ka yaabnay diyaarado madmadooba intay xaggaa oogada dusha nagaga yimaadeen, halkan dooxa dabada ka soo galay, hoosu maray cabbaaro. Kolkay halkaa xaafadayada ay la gudboon yihiin ay joogaan iyo beerta ayay rideen wax ololaya oo qiiqaya oonu garan weyne annagu waxaasi dee wax uu yahay. Waxaasi wax gantaaloo dee qarxay oo nawdiisaanu maqlayna ma ahayn. Wixii markuu saa olol iyo qiiq u kala baxay, wixgeedii iyo wixii iyo haburkii qiiqii baa wada qariyey xaafadaha iyo ma garanaysaa dhulkaasi. Saasaannu markaasi annagu codsi u dirannay dee in la arko dawladdu waxa naga baadho biyihii dhexdoodii weeyaan, dooxii dhexdiisu wixii ku daadsan yahay waxaasina.
Laba diyaaradood oo halkan dooxa Daarimo nagu soo maray ayaa waxbay rideen. Waxaasi wax olol u ahaa. Meel maqaaxi aanu fadhinay, dabeedna maqaaxidiisaanu u fadhinay baanu ololkii aragnay. Xaafad maa markaa meesha ahayd, xaafaddaasi xaafadda reer Cabdi Miigana bay ahayd. Dabadeed xaafaddii waxaasi wuu ku dhacay baanu nidhi qoladayadii markaa halkaa joogtay. Waanu soo yaacnay, waxaanu aragnay dadkii oo iska saxan oo dhibigaadhin, laakiin meesha waxbay ku rideen, wixii wuu qarxay. Waxaasaa ka mid ahaa waxyaabaha saa u qarxay ee caynkaasee noocaasa oo firidhada ah ee gubtay. Markaa dooxa dhexdiisa ayuu waxaasoo dhani haystaa.
Anigoo ah Saleebaan Jibriil Khaliif, annagoo joogna dooxan Daarimo ayaannu shalay aragnay diyaarado yaacaya ayna soo hadheeyeen. Dabadeetna waxay rideen wax qiiq leh iyo uuri iyo dab ololaya ayaa nagu soo dhacay. Dabeetna halkaan joogna waannu kala yaacnay, midba geed ayuu hoosta ka galay. Waxaa waannu garan weyne wax alle wuxuu yahay. Wax madfacoo dhacayna maanaan arkayn, laakiin ilaa dhulka ilaa diyaaraddii qiiqa iyo ololku way qabsadeen. Dariis bay lahaayeen diyaaradu, helikobtar bay ahaayeen, diyaarada yaryar bay ahaayeen. 2 cisho ka horowna waxay nagu dhaafeen, wayna dul mareen, kor ayay noo dhaafeen.
1dii duhurnimay ahayd ko annagoo xoolihii wada dhex joogna oon biyaha yare halkaa xoolihii cabbinayno, barhkaayana bustaanka dhex joogo, ayay labadiiba hadhkana soo saareen. Diyaaradood bay haayeen, labadii way qaadeenoo tii dambe waxba may ridin. Tii hore uunbaa saddex shay oo cad oo ololaya unbay saa noogu soo daysay. Dee carruurtii oo dusheedii ay ku sii daysay, anu waan sasay, waan sii eego, waan eegi kari waay. Saasay carruurta yaryarado yaacaysaa haddana xaggaa igaga timid. Qiiqii baana askeeyey, waxba waanu arki weyne iyo gariir gariir weyn baa dhacay. Ololna waanu arkanay, ololku saddex shay oo isdaba yaacayo ahaa. Wada sakhraanay ee wada dhulka ku wada daadanay.
Ma dawakhaad baa?
Dawtadii cuni weyday. Anigii waan balooday, waan wada asqabnay, waan wada cabudhnay, gebi waan wada cabursanayn.
Hadee halkaasaanu joognay, baashu ku yar baa iga sasoo aad carruurta gebigeegu intii meesha joogtay way wada sastay. Markaa guriga anigu gurigaan taagnaa, laakiin saddex dhuumood oo ololaya uunbaa sidaa u dhulka ugu dhacay. Kolkuu dhulka ugu dhacay, qiiqna kor buu u baxay. Kii dhulka ku dhacayna qiiq buu markii dambe sameeyey. Markaa intii carruuree u dhaweyd aad bay u sastay, laakiin de anigu waan ka fogay, halkaan joogay, caafimaadkayga waa iska caadi, laakiin ubadka in baad cabur iyo ka dareentay naxdin imiga haysata weli haddaa qaarkood. Marka waxa weeyaan dee dawladda waxaan ka codsananaa iyo dadweynaha, waxaasi wax dawladda u yaalla weyna naga ina Ilaahay ina waxaasi da iska arkaan oy inaga siyaasinta noogu jira ma garana, ma fahmi karna anagu inay ku daadisay, inay sumaysan tahay, maxaan ka garan.
Goobta wax ka dhaceen naloo sheegay ay rusheeyeen dayuuraduhu. Waxay noo sheegeen dadkii goobjoogga ahaa isla shalay ay halkaa ku duqeeyeen iyagoo joog hoose ku socda.
Iyo beerihii iyo xoolihii iyo reerkii oo yaalla ilaa maantana doox iyo dibad khashin aan la garanaynin wuxuu ka samaysan yahay iyo wuxuu yahay ay daadsan yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii koowaad ee ay diyaarada noocanihii soo galaan deegaano ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu kula xidhiidhnay khadka teleefonka ayaa inoo suurtogeli weyday inaanu wax ka weydiino arrintaasi. Waa Bede, telefishinka Badda Cas, Daarima, Gabiley.